Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa arrin inta badan aqoon-yahanka iyo dadka run ahaantii marka la eego Somaliland intellectualka oo ah ama aqoonta dheer yacni sheegta ama yacni sooba qaatay run ahaantii culunta kala duwan ee shuruucda caalamiga ah iyo kuwa yacni u yaala dalalka yacni isku biiray. Waxaynu soo qaadanaynaa arrin aynu doonayno inaynu ku baraarujino, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay aqoon-yahanka, hadduu dibad joogo iyo hadduu gudaha joogo. Waxaynu ognahay dalka aynu jaarka nahay ee aynu kala baxnay ee inagu aynu gooni isutaaggii ama curashadii marlabaad Jamhuuriyadda Somaliland kaga dhawaaqnay dalkeenna markii aynu gacanteena uu soo galay ee aynu ku qabsanay, aynu cadowgii kaga guuleysanay magaalada Burco 18-kii May 1991-dii ama 91-kii. Waxaynu ognahay in aynu ku noolnahay oo aynu nahay dalkii protectorate-ka ahaa ee maxmiyadii Ingiriiska ee ka qaatay gobonimadiisa 26-kii Jun 1960-kii. Haddaba maanta waxaynu ognahay in dowladda aynu jaarka nahay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay dowladda ay caalamku aqoonsan yihiin, run ahaantiina ay diyaarinayaan oo ay dhegaheenna iyo indhaheennaba aynu ku daawano kuna maqalno muuqaalada kala duwan ee doorashooyinka kala duwan ee ka soconaya ama lagu dooranayo ee lagu doorayo dalkeena dad ka soo jeedaana ay yihiin qaar lagu dooran doono oo geli doona golayaasha guurtidooda ama aqalka sare iyo ka hoose ee wakiilada, taasoo inaga oo maqlayna, madaxdeennuna maqlayso, aqoon-yahankeenuna maqlayo, maalin walba aynu ognahay in laynagu sheego, idaacadaha laga sii daayo, iyadoo laysku haysto, lagu heshiiyey, lagu kala heshiin leeyahay, haddana aynu daawanayno oo aynu dhegeysanayno. Haddaba inagoo u midoobayna oo doonayna in aynu cid kasta oo garaadkeeda iyo yani aqoonteeda iyo xeerarka iyo shuruucda guud ee dalka iyo guud ahaan kuwii aynu dhiganay iyo marka aynu isku darsanay, sababtii aynu markaasi xeerarku ay isu bedeleen iyo qaabka ay isu bedeleen iyo siday kala ahaayeen, mid walba in aynu soo qaadano, inaga oo soo weliba kaashan doonaa aqoon-yahano da-yar oo dhashay sideetamaadkii oo aan xitaa 60-kii iyo waqtiyadaasi joogin, laakiin baaritaano kala duwan ay sameeyeen ku guuleystay inay helaan waxyaabo fara badan oo dadka aqoonta sheegta, siyaasiyiinta inta badan ku hardama maamulka dalkeena aanay marnaba soo qadan. Caawa waxaynu gudagelnaa arrin xasaasiya haddaba ka taagan dalkaasi Soomaaliya. Waxaynu ognahay in lagu dooranayo dad ka soo jeeda Somaliland, kaasoo loo qaadanayo xeerkii markii labadii dal ee Somaliland Protectorate ama British Somaliland la oran jiray iyo Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysto iyo Somaliland oo maxmiyad u ahayd Ingiriiska ay isku biireen, ayaa waxay noqotay inay yeeshaan hal sinjiyad oo ay ku midoobaan inta la gaarayo guud ahaan tii loo socday ee ahayd shanta Soomaaliyeed. Haddaba labadan isku biiraya, midi waxay leedahay sinjiyadeeda gaarka ah oo waata Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysanayay, oo xeerka sinjiyadeedu waxaa la yidhaha Article 9, Somalilandna waxaa la yidhaha Article 15. Labadaasi oo haddaba maadaama ay isku tegayaan oo ay ka bilaabayaan dowladnimadii markaasi Soomaaliyeed ama Somali Republic ay ku midoobayaan, si looga guuro xuduudihii gumaysiga iyo si looga guuro sinjiyadihiiba, waxaa lagu mideeyey xeer la yidhaahdo Article 28 ama 28, kaasoo maanta ay adeegsanayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo run ahaantii ku salaysan dastuurkii markaa kumeel gaarka ahaa ee 1959 to 60 lagu soo guuriyey, oo noqonaya in xeerka sinjiyaduhu uu halkaasi ka bilaabmo oo Article 28 ay ku midoobeen labadaa dal. Guud ahaana xeerarkoodii sinjiyadeed ee kala ahaa 9-ka iyo 15-ka, oo Somalilandna xeerka sinjiyadeedu ahaa 15, Soomaaliyana uu ahaa 9, ay noqdeen Inay ku midoobaan sinjiyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Waa labadoodaas oo keliya inta aan la gaadhin intii loo socday, taasoo maanta muran ka taagan yahay. Xaqiiqdiina ay tahay, inagoo arkayna oo maqlayna in ay adeegsado xeerkaasi oo aan maanta ka jirin wax midnimo ah, oo aanay ka jirin wax isku dar ah, oo aanay ka jirin haba yaraatee dal laysku yidhaahdo Soomaaliya, oo laakiin ay jiraan laba dal oo jaar ah oo midna yahay Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, oo laba dal iyo laba madaxweyne kala leh, gobollo iyo nation kala leh. Ayaa haddana inagoo arkayna UN-ku waxa ay horteena ama ergeyga United Nationku u qaabilsan Soomaaliyada ay aqoonsan yihiin ay u soo direen oo jooga doorashadooda ama ay mar walba hortooda lagu qabtaa arrinkaasi doorashada, iyada oo xeerka 28 la adeegsanayo. Saddex jeer oo ka mid a United Nationku waxa ay u soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya inaanay iswaafaqsanayn dastuurka Soomaaliya ee loo ansixiyey hadda kii hore mahay kan dambe 2012-kii, oo duraya in Soomaaliya ay gaar tahay, Somaliland wax la yidhahda aanay jirin, sinjiyaduna markaasi ay tahay Soomaaliya oo keliya. Run ahaantiina waxay dhowr jeer, saddexdaas jeerba ku celisay United Nationku inaanay xeerarkan iyo nidaamkan ay soo bandhigeen aanay iswaafaqsanayn oo ay iswaafajiyaan. Waana ta markaasi keenaysa in dad ka soo jeeda waqooyiga ama la yidhaahdo dadka reer waqooyiga ah ee lagu dooranayo golayaasha aynu xagga hore kusoo sheegnay in loo qaadanayo xeerkaasi midoogii 60-kii la sameeyey ee markaasi lagu mideynayay labada shacab, sinjiyadna loogu yeelayay, ee noqonaya article 28. Haddaba aqoon-yahankeena, madaxdeena guud ahaan, marka aynu doonayno inaynu ku maradhalno xuquuqda dhabta ah ee aynu leenahay, ee dalkeena iyo dadkeenuba ay leeyihiin, ee aynu ka andhilaanahay, waxaynu soo qaadanana bal su-aalihii laga weydiiyey, iyada oo weliba nidaamka iyo xeerka aanay waafaqsanayn qaabka 61-kii ama 1962-kii markii ay sameeyeen wax la yidhaahdo afti, ay yidhaahdeen xeerkaasaa markaa noqonaya kii saxda ahaa, ay tahay ku khaldan, laakiin la isweydiinayo yaa muwaadina, waa kuma qofka qaadanaya sinjiyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Waxay noqonaysaa sababtii lagu mastaafuriyey ee dowladda Farmaajo ay ku mastaafurisay Qalbi Dhagax, taasoo markaa u diidaysa in dadka kasoo jeeda Somalilandna aan lagu dooran karin dalka Soomaaliyana aanay kamid noqon karin golayaashooda, maadaama kaaba lagu durayay inaanu ahayn sinjiyad ahaan qof markaasi ka mid ah xeerkaasi 28 ee xilligaasi ay usoo qaadanayeen, maantana aan nidaamkooda waafaqsanayn, inaguna aynaan ka hadal, arrinkooduna uu noqonaya ku fulaya kaa haddana ku keenay dhibka ee noqonaya in markaasi haddaynu soo qaadano Xasan Sheekh oo isna mar madaxweyne ka ahaa, wasiirka halkan aynu kusoo bandhigi doono, oo isaguna noqonaya nin horena uga hadlay, iminkana ka hadlay, kuwii diidayna ahaa mastaafurinta ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax, sababtuna ay ahayd xuduudka dalkii la odhan jiray Somali Republic ee sevenka ahaa ay tahay oo keliya cidda markaa sinjiyaddaa leh. Bal haddaba aynu eegno aqoon-yahankeenna iyo guud ahaan xubnaheena markaasi garyaqaanada ah iyaguna qaabkay usoo bandhigayaan oo halkan aan idinku soo gudbinay. Daawasho wanaagsan.
Arrinta jinsiyaddu waa mawduuc weyn oo miiska saaran, waana mawduuc khatar ah. Soomaaliduna hadda shan Soomaaliyeed maba ahee, Soomaalidu hadda waa global, meel walbay ku nooshay, adduunka o dhan bay ku nooshay, carruurteenni baa ku nool, waana 10 qof. Marka qof aanu mas-uuliyad u dhiibanay inuu odhan karo adiguna Soomaali baa tihi, adiguna ma tihid, dee awooddaas horta qofna umale, laakiin waa khatar jirta. Qadiyadana waa qadiyaddii awoowayaasheen ay go'aan ka gaareen 60 sano ka hor, aftina loo qaaday labadii gobol markaa joogay Soomaaliya, Hargeysa iyo Muqdisho, ay u qaadeen aftida u qaadeen. Sharcigaasaana yaalla. Soomaalida intii kalena way kala maqan tahay, koomay ku jirtaa. In marka iyadoo saa u kala maqan oo waxba heshiis ku ahayn laysku soo noqdo, la yidhaahdo adiguna Soomaaliya baa tahay, adiguna ma tihid, waa khatar weyn oo jirta weeye, miiskana saaran. Dowladdii ka horreysay Farmaajana miiskay saarayd, haddeerna way saaran tahay, berrina waa la keeni karaa. Arrintaa waxay u baahan tahay iyadana meel in la dhigo oo ay noqoto wax laba taabtaana. Waa jiraan siyaasado riixayo oo gobolka ah iyo maaragtay oo ay jirto, laakiin arrinta Soomaalida oo dhinacan ka egaya waxa weeye arrinta Soomaalinimadu kuma xira calan, ama Gaarisa joog ama Jigjiga joog ama Jabuuti joog ama meel kale joog ama adduunkaanba hadda global ku noolahay, meel kasta joog, qofku waa Soomaali.
Hooyaduna waa xaggee? Waa Muqdisho. Waa meesha caalamka Soomaalida u yaalo. Meesha ugu dambaysa qofka Soomaaliya tegaya waa meesha ah. Halkaa qofka jooga qof oran kara Soomaaliya ma tihin ma jiro. Marka arrintaasi qadiyadda ah waxay u baahan tahay iyadana baraarug gaara in laga sameeyo, miiskana laga qaado si kama dambaysa. Anigu taas aan rabaa inaan Soomaaliya la wadaagaa taa weeye.
Wallaahi arrinta jinsiyadaha ninkana horta aada uga shaqaynaya, waan ka cabsadaa keligay anoo jooga markaan xasuusto, baqdin baa i gasho. Yaa Soomaali ah? Aniga si aan qofna u dhah waa Soomaali, midna u dhaha ma aha Soomaali, awooddaas xaggeen ka keena? Waa ayo qofka wasiir arrimo guud ha noqdo hadduu rabo, qaadi ha noqdo hadduu rabo, waa ayo qofka asaga leh powerka uu dadna Soomaalinimada kaga bixinayo, qaarna Soomaalinimada ku gelinayo? Ani su-aashaas waa iga weyntaa, ilaa hadda madaxayga waaba qaadi weyse. Soomaali inay Soomaali tahaan aaminsanahay. Marka manaba badno hadda wax isbixbixiyana meesha maba yaalaano. Soomaali waa dad yar, kastii yarayd haddii qaar loo diido Soomaalinimadii waa wareer.
Arrintii jinsiyada waan fadhiynay labadeennaba maalintii sharciga aad keenaysay. Labadeennaba waxaan ahayn dadka ka hadlay arrintaas oo diidanaa sharcigan cusub ee la bedelay. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay sharciga 1960gii waa laga fikiray, si wanaagsan ayaa meel loo dhigay, meeshiis inuu ku xirnaado, discussionska iyo waxaan la fafaaqayana laga daayo, sharciga inuu sidii 1960gii ahaa. Wasiir Juxa intii aanan habeenkii uusan keenin ayaan wada hadalnay oon fariimo isdhaafsanay ku saabsan arrintaas. Arrintaa waxay khatar ku ahayd dhalashada dad badan oo Soomaali ah, dad badan oo Soomaali ay khatar ku ahayd. Ilmahayga oo kale oo dibadda ku dhashay, ilmahooda khatar bay ku jireen inay lumiyaan jinsiyadooda. Qofka ku dhashay wadankan hadda aan joognay iyo wadamo kale sidoo kale. Marka waxaan aaminsanahay inaanan dib looga hadlin, energy badan aan la gelinin, shaqo kaloo badan oo muhiim ah baa noo taala. Shaqooyinka kale aan runtii aan ku takhasusno ayaan aniga soo jeedin lahaa. Sharciga jinsiyadaha wuu noo fiican yahay hadduu shaqeynaya meeshiisa in lagu dhaafo.
Sharciyaqaanada Somaliland, ku dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ku barbaaray waxna ku bartay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan maanta kaga hadlaynaa oo aan aada u jecelahay dadku inay mar kasta fahmaan oo ay dee waajib sharciba tahay qofku inuu ogaado yaad muwaadin u tahay si yaad muwaadin u ahayn. Sidoo kale horta aniga iyo guruub kale oo dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa jooga waxaan ka tirsannahay xarunta cilmi baadhista oo lala xarunta cilmi baadhista iyo xuquuqal insaanka ku taala, fadhigeedu yahay gudaha magaalada Hargeysa, dalkana dibaddana xarumo kale ku leh. Waxaanu sameynay research dheer oo aan wax badan baadhayno oo ku saabsan qadiyadda labadan dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo dee adduunka oo dhan meel kasta la og yahay inay labadan dal kala yahaayeen laba dal oo ay gumaysan jireen laba isticmaar. Waqtiyada adduunka isticmaarku dee sharciga ahaa ee isgumaysanayay, Somaliland waxaa gumaystay Ingiriiska, Soomaaliyana waxaa gumaystay Talyaaniga. Haddaba maadaama nuxurku sidaa yahay, xaqiiqada dal kasta markii gumaysigu ka baxay dal ahaan wuxuu noqday dal madax bannaan oo xor ah gumaysiga kadib arrimihiisa, maamulkiisa, xuduudiisa, muwaadiniintiisa, waxaba isaga xaqu leh. Cid kale oo ku faragelin kartaana ma jirto, maadaama de xornimoba la siiyey oo gumaysigu ka baxay. Haddaba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waa muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland Protectorate. Baarlamaanka Somaliland Waxay ansixiyeen xeer muwaadin taariikhda markay ahayd 23-kii Juun 1960. Waxayna ku ansixiyeen xeer number 15. Waxay ku sheegeen 25-ka Juun marka la gaadho dadkii muwaadiniintii Somaliland Protectorate inay noqonayaan muwaadiniin Somaliland. Haddaba xeerkaas wuxuu ka dhigay inuu ahaa muwaadiniin Somaliland gudahooga oo xuduudihii Somaliland gudaheega cid kasta oo deganayd oo Ingiriisku xornimada uu siiyey ay noqonayaan muwaadiniin Somaliland. Xeerkaas ayaa caddaynaya jinsiyadda muwaadiniinta Somaliland. Xeer kalaa jira oo isna cad oo waxa iswaafaqaya xeerkaa jinsiyadda Somaliland iyo xornimadii Somaliland oo la qaatay 26-kii Juun, kuna qaadatay warqadda 4/4/1960. Labadaas way iswaafaqayaan oo marka xornimadii la siiyey laga guuray Somaliland Protectorate, waxay noqdeen muwaadiniin Somaliland oo xeerkaasa ka dhigay muwaadiniin Somaliland. Haddaba dalkan Soomaaliya isna wuxuu dhashay 1-dii Julaay 1960. 1-dii Julaay markuu dhashay, xeer muwaadin buu isna lahaa oo dadkii Talyaanigu gumaysan jiray xuduudaha lahaa dadkiisa deganaa muwaadinba waa aqoonsadeen oo baarlamaankooda ansixiyey. Waxayna ansixiyeen 29-kii, xeer number 9 baa laydhaa. Waxay ansixiyeen 12-kii bishii labaad 1960, 12-kii bishii labaad 1960. Xeer number 9 baa laydhaa. Xeer number 9 wuxuu sheegayaa markay xornimada qaataan 1-da Julaay 1960 inay noqonayaan muwaadiniin Soomaaliya ah, muwaadiniin Soomaaliya ah, maadaama uu gumaysan jiray Talyaanigu. Markuu Talyaanigu xornimada siiyo oo warqadan uu ku siiyey xornimada, warqadan xornimada ku siiyey AA/4402, ay noqdeen muwaadiniin Soomaaliya ah. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Somaliland iyo Soomaaliya laba xuduudood baa u yaalla. Xuduuddaasi waa xuduud international, waa xuduudda kala qaybisa Somaliland iyo Jabuuti, waa xuduudda kala qaybisa Somaliland iyo Etoobiya, waa xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay inta badan xuduudahan waxaa dhigay isticmaar ama gumaysi baa dhigay. Xuduudahaasi uu gumaysigu dhig waa xuduudo sharciya oo sidaa sharci horta ku noqday. Waa sababta iminka aynuga tallaabi karnaana xuduudda Jabuuti, ta Etoobiya kama tallaabi karno. Dadka xuduuddaa ku dhex jira waxay muwaadiniin Jabuutiyana, dadka xuduudda ku dhex jira waxay muwaadiniin Itoobiyana. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxay tahay xuduuddan Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysaa taasay la mid tahay. Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku bahoobeen midow. Labadan oo xora ayaa midoobay, waxay samaysteen midow cusub bay samaysteen. Midowgaas wuxuu ahaa midow ah labadan dal way jiraano, Somalilandna way jirtaa oo Soomaaliyana way jirtaa, oo Somaliya 26 June bay dhalatay, Soomaaliyana 1-da Julaay bay dhalatay. Labadii dal markay isku yimaadeen waxay noqdeen laba dal oo ku midoobay Somali Republic. Marka labada dal Somali Republic ku midoobeen oo ay Somali Republic ay wada noqdeen, labadaa dal waxay kala calaamadaysteen oo yidhahdeen adna waxaa tahay waqooyi, adna waxaa tahay koonfur, oo macnaheedu kale tahay waqooyi oo Somaliland ah, koonfur oo Soomaaliya ah. Waxay wada noqdeen dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed haddaad maqasho, waqooyi waa jiho, koonfurna waa jiho.
Dalkee baa soo baxay marka? Waqooyiga dalkee iyo koonfurta dalkee? Haddaad maqasho waqooyiga dalkee iyo koonfurta dalkee, waxay labaduba waqooyi koonfur ka lahaayeen dowladdii Soomaaliyeed ama Somali Republic, ee may ahayn waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. May ahayn koonfurta Soomaaliya, maba noqon karaanoo dee iyagu Soomaaliya cid baaba la yidhaahdaa. Xornimay ku qaateen magacan Soomaaliya. Markay dhasheen ayay magacan Soomaaliya ahaayeen. Hadda gumaysi kadib la odhan doono Soomaaliya ku qoran warqadooda dhalashada. Ilaa 1959 magacaa Soomaaliya ayaan xornimada ku qaadanaynaa ay yidhahdeen. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Waa in labadii dad sharciyan la mideeyaa. Labadii dad sharciyan waa in la mideeyaa oo hal jinsiyad loo sameeyaa, maadaama labadii dal ay yeesheen hal dal. Labadii dal ayaa noqday hal dal, dalkaasoo ah dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Maadaama xeer uu jiro Somaliland, xeer number 15 la xeerka jinsiyadda Somaliland 1960, xeer number 15 baa la, iyo xeerka jinsiyadda Soomaaliya xeer number 9 oo sheegaya muwaadiniinta Talyaanigu gumaysan jira hadda kadib ay noqonayaan muwaadiniin Soomaaliya ah, iyo muwaadiniinta Ingiriisku gumaysan jiray oo hadda xornimada kadib noqonaya muwaadiniin Somaliland ah. Waxaa loo sameeyey hal xeer oo labadaa kulminaya. Waxaa la yidhaha xeer number 28. Xeer number 28 ayaa la yidhaahdaa. Xeer numberkaas, xeer number 28, waxa uu meesha ka saaray, waxaa la ansixiyey 28-kii bishii labaad, waxaa la ansixiyey 22-kii Disembar, 22-kii Disembar 1960. Magaca xeerkan hadda kadib la odhan doono xeer number 28 waxa uu meesha ka saaray xeer number 15 iyo xeer number 9, oo yihi xeer number 15 muwaadiniintiisii iyo xeer number 9 muwaadiniintiisa, oo xeer number 15 oo Somaliland muwaadiniinteediia iyo xeer number 9 oo muwaadiniintii Soomaaliya ah, in hadda kadib la iskugu mideeyey oo ay wada noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Xeer number 28 ba ku noqday horta. Maadaama xeer number 28 ay ku noqdeen muwaadiniin Soomaaliyeed, ay kaa ku noqdeen, marka hore maxay ahaayeen? Somaliland Protectorate.
Waa bilaabanayaan. Waxaan kaaga mahadnaqayaa marka koowaad inaad qalfoofkii federaalismka aad dhammaystirtay. Waqtigu kaa dhacay adigoo aan dhig iyo dhacaan gelin. Laba su'aalood baan ku weydiin, waa dhinaca dastuurka iyo federaalkaba waa taabanayaan. Midda koowaad waxa weeye sharciga la xiriira jinsiyadda Soomaaliga. Sharcigaasaa jira 61-kii afti loo qaaday, labadii goboloo markaa midoobay baa u qaaday. Wuxuu qeexayay in qofka Soomaaliga ah uu Soomaaliga yahay qof kasta oo dhiiggiisu Soomaali yahay, abba Soomaaliya leh. Taasuu qeexayay. Hadda waxaa jira sharci miiska saaran dowladda federaalka ah. Aniga ruuxayga aan dib u dhigay doodeeda aan ka mid noqo intaan dowladda Farmaajo aan ka mid ahaa, taadiina soo bilowday xilligeedii oo hadda doodiisu taagan yahay oo aad controversial u ah, oo ah in dib loo qeexo sharcigaasi waxa uu qabo. Waxa meesha yaallaa waxa weeye inuu Soomaali noqdo qofka sida kii hore qofka asalkiisu Soomaali yahay, iyo inuu noqdo Soomaali qof ku nool Soomaaliya, Soomaali Soomaaliya, proper Soomaaliya. Arrintaas waxaa loo adeegsaday markii la dhiibayay xildhibaan ninka la yidhahdo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo lagu qeexay inuusan Soomaali ahayn, waa loo adeegsaday. Waxay ku soo aadaysaa xilli labadii gobol oo u midoobay markii hore haftida u qaaday ay kala maqan yihiin, Soomaalidu ay kooma ku jirto, ay kala qaybsan tahay. Ma kula tahay sharcigaa in su'aal la geliyo oo haddeer la yidhahdo hebel baa Soomaaliya, hebel baan ahayn Soomaali, in ay ummadnimada Soomaalida wax u dhimi karto, xilliga kanna ay ku habboon tahay?
Haddaba muwaadin, halkaa waxaa inoogu caddaatay markii uu Cabdiqani iminka sharaxayay teena iyo markii ay isweydiinayeen su-aasha qaybta hore aynu kusoo bilownay iyo iminka oo aynu ku joojinay yaa muwaadin ah, oo ay iyagu isweydiinayaan ninkan oo wasiir ka soo noqday tii Xasan Sheekh, La soo shaqeeyey, tii Farmaajona la soo shaqeeyey, kana hadlaya dhiibistii Qalbi Dhagax. Ee waxaynu isweydiinaynaa siday u suurto geli kartaa, maadaama aynu nahay dad yacni garan karta shuruucda iyo nidaamka u yaalla, oo dhallinyaradeena yaryareed ee sideetamaadkii dhalatay ay sidaa u qeexayaan una sharaxayaan, in maanta inaga oo maqlayna oo mar walba taagan dalkeenii iyo dadkeenii iyo madaxnimadeenii iyo xeer ilaalinteenii iyo maxkamadii dastuuriga ahayd iyo dastuurkeenii dalka iyo xeerkii sinjiyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland hadda uu leeyahay, in layna yidhaahdo waxaa la dooranaya oo lagu dooranayaa Article 28 oo uu sheegay in 62-kii la ansixiyey, run ahaantiina ay ahayd la ansixiyey 22-kii Disembar 1960-kii, oo lagu mideynayay labadaa dal ee labada gumaysi kala haysteen ee isku biiray oo markaasi noqday muwaadiniintii Soomaaliyeed inta kuwa kale la gaarayo, oo noqday Somali Republic. Run ahaantii haddaba dadkeenna maalin walba madaxdeenna kula doodi lahayd hadday tahay United Nationku marka ay doorashooyinka noocaasa goobjooga ka yihiin ergeyga UN-ka u magacaaban, haddii aad markaa adigu ka hadli weydood odhan weydo xeerkaasi waxa uu mideynaya markii labada gumeysi ay ka tageen labada sinjiyadood ee labadii muwaadiniin ee ku kala noolaa Somaliland iyo Soomaaliya, xeerkii lagu mideeyeyba siday u qaadan karaan? Saddex jeer horena ay ka hadleen inaanay iswaafaqsanayn dastuurka la ansixiyey 2012-kii iyo qaabka loo dooranayo wax ah xeerka sinjiyadda dadka loo dooranayo ay ka mid yihiin dad kasoo jeeda Somaliland la maxalalayo. Siday idinla tahay? Miyaanay inoo ahayn aqoon darro, ayaan darro, dhibaato guud ahaan dadkeena iyo dalkeena haysata, inagoo doonayna inaynu u midoowno oo aynu raadino qarannimadeenii una raadino hanaan sharciyeed oo markaasi ah nidaamkii gumaysiga aynu kaga qaadano xorriyadda iyo sidaynu isugu biirnay, oo ay noo sharaxi doonaan guud ahaan iyo jawaabta balowda Xasan Sheekh ka bixiyey aynu soo qaadano. Waxaan ka dambaysiisan doonaa Garyaqaan Rashiid oo isaguna ah muwaadiniinta dada yar ee sideetamaadkii dhalatay ee muwaadinimadu ka dhab tahay, oo doonaya isna inuu sheego, qeexo, sharaxo arrimaha aynu ka hadlayno oo aynu kusoo jeedinayno dadkeenna guud ahaan inta muwaadinimada daleed dadeed ee dalkeenna iyo qarannimadiisa jecel inay arrintani dubuq tidhaahdo oo ay gasho. Aynu haddaba kusoo dhawaan arrinta.
Wasiir Juxa, sharciga jinsiyadda ee 1960 waa run, laakiin waxaan rabaa wasiirow, adiguna wasiiraadna ka soo ahayd wasaaraddii gacanta ku hayday, waanaad ka soo shaqaysay sidaad sheegtay, aragtidaadan waa sheegtay. Labada ra'yibo spiritkii kii 60-gii lagu sameeyey, qof kasta oo qowmiyadda Soomaaliga ah waa citizen Soomaali ah iyo maya, oo adduunyadu nation hal wadan leh, dadkiisuna ay xuduudaha bannaanka ku nool yihiin oo waddamo kale ku nool yihiin waa jiraa adduunyada. Soomaaliya unique ma aha oo inta waddankaas ku noole ay citizen u tahay, inta xuduudda bannaankeeda ku noole dalka ay ku nool yihiin ay citizen u yihiin. Waa annaga taas oo wasiirku uu sheegay, waxayna ku apply garaysnayd diidmadii aan diidnay xuduudaha isticmaarka.
Halka haddaba haddii aan ka amba qaado waxa uu sheegay Xasan Sheekh, isaga oo su-aashii la weydiiyey ka jawaabaya, in ay diideen xuduudihii isticmaalka. Bal waxaynu eegi doonaa haddaba aqoon-yahan ka mid ahaa kuwii iyaguna isjiidsiin jiray in xuduudaha caalamka iyo nidaamka sharci ee gumaysigii uu ka tegay dalalka Afrika ama guud ahaan caalamkana gumaystayaashoodii lagu xadido, sida xuduudka ay leeyihiin kuwii gumaystayaashu ay dhigeen, sida Jamhuuriyadda Somaliland oo xuduudkeedu uu dhigay Ingiriisku, Faransiiska kala heshiiyey, Abasinia kala heshiiyey, Soomaaliya oo Talyaaniga gumaysanaya kala heshiiyey, la yaqaano taariikhdeedii oo dhammaystiran. Bal aynu eegno haddaba Soomaaliya markii loo xukumay badda ee Kenya iminka ay isku hayeen, qaabka loogu xukumay iyo sida loogu xukumay inay ahayd in loo raacay xuduudihii xilligaasi ee colonial powerkii ee gumaysiga, oo ah taaynu inaguna maanta ku xadidayno in aan xuduudda Soomaaliya iyo Somaliland aan la isku dari karin iyada oo aan ogolaasho loo haysan, oo ay laba dal oo maanta jaara ay yihiin. Bal aynu eegna haddaba Xasan Sheekh oo isna arrintaasi ka hadlaya, oo ah nin professor ah oo run ahaantii ay loo baahan yahay aqoon-yahanadeenna inay sidaasoo kale uga doodaan arrin kasta oo markaasi taalla oo dalkooda iyo dadkoodaba ay ku difaacayaan.
Iyo xilligaas oo xuduud badeedkaas la dhigay iyo Kenya damaceeda, maxaa xilligan keenay oo Kenya marka hore ay u damacday? Damacaas maxaa geliyey inay Soomaaliya wax ka xoogi karto?
Horta waxaa iska caadiya marka dowladda aan dowlad aan ka hadlayno, dowlad kasta waxay leedahay wax afka qaad lagu dhaho national interest ama maslaxa alqowmiya alculya ay leedahay. Maslaxa alqowmiya alculyana waxay tahay wixii ay wad ay haystaan inay difaacato, hadday wax ku darsan kartaan inay ku darsato. Laakiin midda muhiimka waxay tahay oo aan rabo inaan ku taageero admiraalka, dadka Soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn, caalamkan waa cabiran yahay. Wuxuu u cabiran yahay sida magaaladan Muqdisho ay u cabiranta, oo guri walba ama jago kasta ay reer leeyihiin ama qof u qoran leeyahay ayaa la cabiray. Waxaan ka xumay inuusan caawa nala joogin oo uu yahay marxuum, Alla u raxmadee, nin rag ahoo Soomaali ahayo, saalix yahayo, anigii ii sharaxi jiray markuu noolaay arrimahan badda Soomaaliya. Xuduudeeda waxaa aas-aaska loo dhigay Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo hadda Soomaaliya iyo Kenya xuduudda ay leeyihiin, sida uu sheegay admiraalku, Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Xuduudan aan leenahay Soomaaliya iyo Etoobiya, Soomaaliya lama raba inta ka sokaysane, xuduudeeda waxaa sameeyey Talyaani iyo Etoobiya. Macnaha meeshan xuduudda Soomaaliya ay ka bilowdaan ilaa laga gaarayo Somaliland oo Ingiriis markaas laga gaarayo, Talyaani iyo waxaa sameeyey Etoobiya samaystay. Haddana waxaa la sameeyey xuduud kaleeto oo hadda gudaha Soomaaliya ku jirta, laakiin waagaas ahayd mid jirta oo ah Somaliland iyo Talyaaniga, ayadana dhexdan ayaa haddana iyadana laga sameeyey. Waxaa sameeyey iyadana Ingiriis iyo Talyaanigaa sameeyey. Haddana waxaa jirta qaybtan oo Soomaaliya hadda la yidhahdo ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo qaybta Etoobiya ku aadan, iyadana waxaa sameeyey Ingiriis oo soo jeeda iyo Etoobiya sameeyey. Haddana dhinaca kaleeto ee sii jeeda ee Jabuuti ku jeeda, haddana Faransiis iyo Ingiriis ayaa sameeyey. Marka dabcan xuduudahaas marka la sameynayo oo ah Faransiis, Ingiriis, Ingiriis, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani, Talyaani, Etoobiya, Ingiriis, Talyaani ayay xuduudda nafta u samaysan yihiin. Marka qaabkaas loo sameeyey, marka haddana marka berigiina saas loo sameeyey, annagaan aqoonsaneen waxaan iska leenahay xuduud beenaad iyo annagaa iska ordayna moogiyi. Waxaan waa la cabiray, waa la xaliyey, waa lagu kala tegey. Marka sida uu sheegay hadda aniga, marka Soomaaliga waxay yidhahdeen xuduud beenaadkaan dhahnaa, laakiin wixii anagu aan xuduud beenaadka u naqiino xuduud beenaad ma ah. Waa sida uu sheegay, waa xuduud sax. Xuduud beenaadka waxa aniga u naqiin oo aniga inkiraynay ayaan badda la raaciyo oo aan badda aan ku helnay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, dee caalamku waa socday oo system uu leeyahay. Marka hadda maxkamadda caalamiga u dacwoonay, waxaynu waana soo dhiciyey. Maxkamaddaas waxay soo dhicinayso wax kale maha, waa waxaan oo ay quwadihii colonial powerski ama ay sameeyeen. Marka Soomaaliya, marka meesha oo muhiimka ah oo la rabo caawa dadka Soomaaliya inay ogaadaan waxay tahay dalkan Soomaaliya oo caawa tabardarida iyo broken country inaan nahay, wadan duma inaan nahay, waxay tahay waxaan aqbali weynay qawaaniinta iyo xuduudaha caalamka. Marka falgaris ama dad oo qaswadayaal ah oo systemka caalamka aan ogoleen ayaa noqonay. Waxaa kaleeto idan la rabaa idana inaan sheegna idane 1991-dii markii dowladda militariga iyo duntay 92-dii, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama Golaha Amniga Adduunyada Soomaaliya waxay ku sameeyeen waxaa la dhaho desovereign ama saxbil mataqaana asyaada siyaasiya nagula sameeyey. Markii nagula sameeyey, laakiin I think the resolutionka soo baxay waxaa umalaya 732, 31 waa maqaan, 92-dii bishii saddexaad uu soo baxay. Waxaa lagu qoray Somali Territory Integrity Act, yani xuduudda Soomaaliya lama taaban karo. Macnaha dowlad difaacda Soomaaliya ma laha, laakiin qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya waardiinaya.
Ilaalinaya.
Marka qaanuunka caalamka ayaa Soomaaliya ilaalinaya 30-kii sano oo aan kala daadsanayn. Haddana markii ay maxkamad noqotay, haddana qaanuunka caalamkaana ilaaliyey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay nafsadeenu aan noqono dad la socda inuu caalamku cabiran yahay oo qawaaniin ay Oo waaqic ah, oo aan iska dhaafno huhaada iyo turaahaadka aan iska dhaafno.
Oo waaqici ah. Waayahay.
Dhalinyaro ah oo dhashay 1980skii horaantiisii. Waqtigaan garaadsaday waxii la oran jiray dowladdii Soomaaliyeed wax jirta may hayn, ama waxaan caqliyeysay gabagabadeedii. Waqtigaa ka bacdi waxa maanta isweydiin leh oo sida la og yahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada u socda, mustaqbalka arrimaha inaynu ka jawaabno siday ay wax u suurtogeli lahaayeen, waxay noqotay inaynu dib u noqonno, aynu eegno markii 60kii 1dii Luul, sida taariikhdu sheegto, yaa midoobay inaynu isweydiino. Weli waxaynaan isweydiin ay Soomaalida inta isweydiisay ay yar tahay yaa midoobay. Cilmi baadhis dheer ka bacdi waxaanu soo ogaanay in ay midoobeen dal la yidhaahdo Soomaaliya oo aqoonsigoodii ka qaatay Talyaaniga 1dii Luul ama 30kii Juun 60kii, 12kii habeennimo. 12kii habeennimo ayay dalka Soomaaliya la yidhaahdaa qaatay aqoonsigii oo ku cad /442 resolution numberka ee Qaramada Midoobay. Resolutionka /442 wuxuu siiyey madax bannaani dalka la yidhaahdo Soomaaliya. Haye, haddana waxaynu eegaynaa Somaliland. Somaliland waxay madax bannaani qaadatay 26 June 1960gii. 26 Junekii treaty ama waxaa loo yaqaano letter of exchange number 44 ayay ku qaadatay. Haye, labadaa dal labada magac ee ugu qornaa mid kasta warqadiisii aqoonsiga, mid wuxuu noqday Soomaaliya, midna wuxuu noqday Somaliland. Labadaa dal ayaa 1dii Luul, sida la sheego oo haddii meelo badan laga eego muran ku jiro in midow dhacay ama midow sharciga inuu dhacay. Waxaynu isku dayaynaa hadduu maca midow sharci dhacay inaynu bal wadadaa marno, aynu raacno inuu midow sharci dhacay ayaynu eegeynaa. Midowgii waxa lagu midoobay Act of Unionkii. Act of Unionkii, laba Act of Union baa jiray, mid Somaliland ansixisay, midna Soomaaliya ansixisay. Se laakiin kii dambe haynu bal raacna labada, kii labada dambeeyey oo ahaa 61kii. Heshiiskii 61kii ee Act of Unionkii wuxuu tilmaamayaa in halkan ay ku midoobeen dowladda la yidhaha Soomaaliya iyo dowladda la yidhaha Somaliland, ay wada qaateen magaca dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Haye, daba Act of Unionku qodob kalea ku jira oo tilmaamaya in maanta ka bacdi dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, labadaa dowladoodba in ay maanta ka bacdi dhaxli doonto dowladda Soomaaliyeed, ama waxaa loo yaqaana af Ingiriis Somalia Republic. Haddaad tidhaahdo dowladda Soomaaliyeed, haddii la turjumo waxay noqonaysaa Somali Republic. In yar baan dib u noqonaya. Magaca Somaliland baynu bal eegaynaa wuxuu yahay. Magaca Somaliland inta hore baynu garananaa waa Soomaali. Erey inta ereyga inta hore waa Soomaali land, kuwa af Ingiriis. Markaa Somaliland waa de af Ingiriiska waa si ahaanayna u bixiyey Somaliland baan odhan karnaa. Sidoo kale Soomaaliya baynu eegaynaa. Ereyga Soomaaliya isaguna waa la mid Somaliland. Somale baa la yidhaha, waa af Talyaani ama Latin oo ka dhigan Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba magac oo isla mid ah, mid waa af Talyaani, midna waa af Ingiriis. Haye, labadii Somaliland, midna af Talyaani ahaa, midna af Ingiriis, way midoobeen sida taariikhdu tilmaamayso.
Markay midoobeen waxay ku midoobeen Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed dastuur muran badan leh haddii meelo laga eego markaanu akhrinay ama aanu cilmi baadhis ku samaynay oo aan waafaqsanayn Act of Unionkii baa meesha ka soo baxay 61-kii oo la yidhi hafti baa laga qaaday dadkii oo waa dastuurkii la ansixiyey. Waxyaabaha diiday ama iska hor yimid Act of Unionkii iyo dastuurkii lalahaa la yiri waa la isla qaadanaya waxaa ka mid ah in ereyga Soomaaliya oo ka mid ah labadii dowladoodoo midoobay mid oo uu Act of Unionkii tilmaamayo maanta ka bacdi labadaa dowladood inay labadooduba magacooda ka guuri doonaan oo ay wada qaadan doonaan magaca Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waxay ka dhigan tahay magaca Soomaaliya iyo magaca Somaliland Act of Unionkaasi inuu labadaba waxba kama jiraan ka dhigay haddii aynu u raacno siduu u qoran yahay weeyaan. Haye, cilmi baadhistayadii su-aal baan isweydiinay. Su-aashu waxa weeyaan, haddii uu midow dhacay, sidee ayuu labadii dal ee midoobay ee midi ahaa Somaliland midna ahaa Soomaaliya ee midoobee magaca wada qaatay, sidee maanta ay labadii magacba u jiraan? Somaliland way jirtaa, waynu ognay, madabanaani bay ku dhawaaqday. Oon odhan karo waxay kaga dhawaaqday inay ka guurtay wixii la oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic. Taa waa la fahmay se, laakiin waxa yaab leh dowladda Soomaaliya oo sheeganaysa magaca Soomaaliya oo ah labadii midoobay mid, sidee ayaa loo odhan karaa in magacaasi jiri karo iyadoo la leeyahay haddana dowladdii Soomaaliyeed baa ama jirta ama isku darkii ama isku biirkii ama isu taggii labadii dowladood ee magaca ku midoobay ayaa nool? Lama odhan karo. Markaanu annagu cilmi baadhis samaynay eenu baadhnay dowladda Somaliland dhalashadeedii, halkay ka timid, taariikhdeedii, dowlad kastaa sifay ku dhalataa, sida qof oo kale. Qof markuu tago dhakhtarka warqad baa laga siiyaa, warqadaa uu dhakhtarka ka soo baxo dhalashadiisa lagu qoraa, birth certificate baa la yidhaha. Dowlad kastaa sidaasoo kale waxay leedahay waxaa la yidhaha warqadii dhalashada, birth certificate-kii. Haye, birth certificate-kii dowladda Soomaaliya waa warqadan aan idiin sheegayey ee ah /442 oo ku taariikhaysan 11-kii July 1960, ka soo baxay Qaramada Midow, oo tix raacaysa resolution hore oo ahaa 1418, oo waa resolutionkii lagu geliyey Soomaaliya maxmiyadda, 10kii sane maxmiyadda lagu geliyey 1959 ama 59-kii. Haye, Somalilandna waynu ogno, tiisteedii waynu haynaa, waa sidaan hore idinku sheegay. Treaty number ama heshiiska number 44 baa la yidhaahdaa. Daba markaynu labadaa dowladood hayno, dhalashooyinkoodii aan hayno, waa warqadihii dhalashada. Dowladda saddexaad ee labadan dowladood ku midoobeen ee saddexaadaynaysaa waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic af Ingiriis hadday tahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ama Somali Republic waxay ku dhalatay heshiiskan Act of Unionka ka dhalanaysaa iyadu, dhalashadeedu waa taa. Haye, Saddexdii dowladood aynu saddexdiiba dhalashadoodii hayno ayaa tii dambe ee Act of Unionka ka dhalatay maanta ma jirto, ma hayno, magaceedii ma jiro. Markaanu cilmi baadhis dheer galnay aanu dib u eegnayna, waxaanu ogaanay in dowladdii Soomaaliya oo ah labadii midoobay mid in ay isku dayday inay dhaxasho dowladdii Somaliland, inay dhaxasho dowladdii Soomaaliyeed, oy labadii dowladoodba madax bannaanidoodii ku gafto. Madax bannaanida dowladda Somaliland waxay lahayd dhul sugan oo heshiiska hore een idiin sheegay ku cad oo dala. Dowladdan saddexaad ee ah tii lagu midoobayna waxa xuduudaheedu ka koobnaan lahaa dhulkii dowladdii Somaliland iyo dhulkii dowladdii Soomaaliya iyo dhulka saddexdii Soomaaliyeed ee maqnaa. Marka markaynu eegno heshiiska iyo dastuurka iyo waxyaabo badan, dowladda saddexaad ama Somali Republic ama Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii loo yaqaanay, xuduudaheedu wax cad muu ahayn. Waxa wuxuu ahaa la rajaynayey in Soomaaliya o dhan la mideeyo oo dhulkaa dowladdaasi yeelan doontaa uu noqdo dhulka ka kooban inta Soomaali degtoo dhan. Marka waxaan odhan karaa dowladdaa lagu midoobay 60kii waxay ahayd dhul dowlad loogu talagalay intay Soomaali degto oo dhan in uu xuduudaheedu ka koobnaadaan. Haye, dowladda Somaliland xuduudaheedu waxay ka kooban yihiin intii Ingiriisku gumaysan jiray. Dowladda Soomaaliya xuduudaheedu waxay ka kooban yihiin intii Talyaanigu gumaysan jiray. Haye, waxaynu gelaynaa haddaba farsamooyinkay dowladuhu isku dhaxlaan. Dowladna dowlad ma dhaxli karto. Markaynu eegno sharciga internationalka ah, dowladna dowlad ma dhaxli karto iyadoo oon u soo marin sifo sharciga. Dowladdii Soomaaliyeed in ay dhaxashay dowladda Somaliland muran baa ka yaalay, oo dowladda Somaliland mar kasta ma ummadda Somaliland ka soo jeedaa waxay odhan jirtay israac ama midow saxi muu dhicin. Se laakiin arrin taaba ka sii ama kaag badan ayaa meesha ka dhacday. Iskaba ilow in ay dhaxli kartay iyo in kale dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Soomaaliya inay Somaliland dhaxli karto. Waxaa meeshii soo gashay oo isku dayday ama isku dayeysa inay dhaxasho dowladda Somaliland jeexii kale ee Soomaaliya ee labadii dowladood isku yimid, mid ayaa isku dayeysa inay tii kala dhaxasho. Dad badan baa yidhaahda ama ku murma ama yidhaahda laba gobol isu tegay baynu hayn oo laba dal maynaan hayn ama calan maynaan qaadan. Waxaasoo dhan marka sharciga adduunka la eego, markaan cilmibaaris badan samaynay, warqadda /442 aan kuu idiin sheegay hore iyo heshiisyadii 44 ee Ingiriiska labaduba waxay caddaynayaan inay laba dal oo madax bannaan ay halkaa yaallaan oo la aqoonsan yihin oo Qaramada Midoobay aqoonsan yihiin, oo intay baxaan labaduba iska dawaan gelin kara Qaramada Midoobay.
Labadii dowladood muran kama yaallo inay laba dowladood haayeen, wax muranoo ka yaalla arrintaa ma jirto. Sidee la ysku dhaxli karaa? Dhaxalkii ayay mushkiladda ugu weyni ka taallaa, oo dowladdii saddexaad iyo dowladdii Somaliland labadiiba ay isku dayday inay Soomaaliya dhaxasho. Arrintaa aad baan ugu celcelinaya. Waxaan ugu celcelinayna waxa weeyaan ummad badan oo ka soo jeeda Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland ayaan fahansanayn meeshani inay ahayd laba dowladood oo isu yimid. Labadii dowladood isu yimid markii loo abtiriyey inay noqdeen laba dowladood oo kala madax bannaan, kala magac leh, kala taariikh leh, xuduuddii u dhaxaysay labadooda, labadaa dowladoodoo madax bannaan ayaa go'aansaday inay xuduuddaa qaadaan. Cid kale uma iman, iyagaa qaaday sidii sida loogu talagalay, ama Act of Unionku, Act of Unionkan baa qaaday, wax kale may qaadin, Act of Unionkaa qaadayay xuduuddaa. Xuduudda yaa ka soo tallaabi kara ama yaa wada yeelan kara labada xuduudoodba? Dowladda Soomaaliya horta marka ugu horeysa ma ka soo tallaabi karto xuduuddii hore ay u lahaydee Talyaanigu. Soomaaliya ma ka soo tallaabi karto. Waxayna uga soo tallaabi karin waxa weeyaan labadii dowladood bay mid tahay, mid iyada laftigeedu ahayd in la dhaxlo. Marka dowlad in la dhaxlo ahayd, oo marka la dhaxlo qofka saynu garanno wuu dhintaa, xabaashaa la geliya, wuu dhintay qofkaasi. Dowlad in la dhaxlahayd laftigeedu ayaa intay soo noolaatay dowladdii dhaxli lahaydna liqday, tii ay la midowday ee kale ee iyaduna in la dhaxlo ahayd iyadiina dhaxashay. Bal arrintaa intaan ka odhanaya waa intaa in la fahmo Somaliland, Soomaaliya iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ama Somali Republic, saddexdaa in la kala gartaa wanaagsan. Ilaa inta saddexdaa la kala garanayo, wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya oo meel tegaya ma jirto. Waayo, haynu isweydiino horta yaa wada hadlaya marka hore. Taa markaynu ka jawaabno ayaynu xal gaari doonaa.
Haddaba sida uu sheegay Rashiid ee uu ku tilmaamay in aan la wada hadli karin iyada oo aan la xusin arrinka halkaa ku jira oo ah yaa wada hadlaya, ayaa waxaa inoo muuqata in muwaadiniin la leeyahay waxay kasoo jeedaan waqooyiga Soomaaliya oo la doonayo doorasho in ay galaan oo laynagu maxlalo ayaa aqoon-yahankeenii iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba aynu daawanayna. Haddaba muwaadin, maxaa kugu waajiba? Maxaa ku saaran? Xilka ku saaran muxuu yahay? Aniga oo kusoo dari doona markii imika loo xuduudeeyey guud ahaan markay isku hayeen badda xuduudkeeda waxaa laga soo qaaday beriga. Waxaana sharaxi doona aqoon-yahan lamida aqoon-yahanadeenna oo brofesora oo Xasan Sheekh la yidhaahdo, oo istuudiyaha telefishinka dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareysanayo oo halkan soo dhigi doono. Sidaa darteed, maadaama ay tahay in ay doonayso inaga oo soo jeedna inayna dhaxasho oo dadkeenii lagu doorto halka oo United Nationkuna ay goobjoog ka yihiin, waa maxay waxa aynu uga dacwoon lanahay ama dacwadaasi usoo bandhigi lanahay, dastuurkeeduna uu qeexayo 2012-kii cidda muwaadinkii inay tahay kuwa jamhuuriyaddii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya, innaguna aynaan ku jirin? Saddex jeerna UN-ku uu sheegay in aanay iswaafaqsanayn dastuurka iyo hanaanka doorashadu. Haddaba aniga intaa kusoo koobaya, waxaan leeyahay baraarug bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ha dhigato waxyaabaha inta badan ay ku foogan tahay ee aanay waxba uga danahayn ee keenaya khalkhalka siyaasiga ah iyo kala qoqobnaanta iyo xuquuqdii muwaadinimo ee ay wada lahaayeen.
Ee ay luminayaan in ay ka waantoobaan oo ay u soo noqdaan wadajirka iyo karaamada iyo sharafta iyo dhisidda dalkooda iyo qaabkii loo raaci lahaa shuruucda caalamiga ah, inaga oo iskaashanayna oo maskaxaha caalamka iyo gudahaba aynu ku kala taganahay, intaynu meel isugu keenno, meel ka ambabaxna oo noqona qaran jira oo markaasi dowladaha caalamka ka mid ah, oo waxa aynu doonayno iyo guusheennaba si rasmiya u gaadhna. Ilaa iminkana aynu ku jirno halgankii waanu weyninaga dhammaan. Waa Siciid Geyn oo Biji Media ah oo kule, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka saar. Wixii markaa tale iyo tilmaan iyo tusaalena aynu isu dhaafno halkan oo comment-ka iyo like-ga intaba waxaanu diyaar u nahay inaanu idinka jawaabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.